Oo ka mid ahaa xisbiga mucaaradka ah. Dadkaas waxay ka midaysan yihiin hal shay: kulligood waxay wax ka sheegeen shaqada iyo shaqaaqada ay ka wado Somaliland Laascanood. Intaasay ka midaysan yihiin. Waxaad hadda ka hor dhegaysateen oon idin xasuusinayaa, Allah u naxariistay, Sheekh Cabdinaasir Farey oo si toosa ugu eedeeyey dhibaatada ka socota Laascaanood inay ka dambeeyaan Somaliland, sheegayna xilligay soo bilaabatay inay ahayd xilligay iyagu la wareegeen gacan ku haynta Laascaanood. Waxay ahayd kadib markay tarxiileen dadkii shacabka ahaa ee kasoo jeeday reer Koonfur Galbeed oo ay qabiil ku beegsadeen. Arrintaas fadeexad bay ahayd laga galay ummadda Soomaaliyeed. Waxay ahayd gaf iyo dhac loo geystay ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanteedba, gaar ahaanna dadka reer Koonfur Galbeed. Waxaan weli xasuustaa, qalbigay ka go'ila, wiil ku dhashay Laascaanood oo ku koray oo wax ku bartay oo ka shaqaystay oo ku guursaday oo carruur ku dhalay, isagii carruurtiiba la tarxiilay. Caalamka waxaa macruufka ah qofku hadduu meel ku dhasho degaan buu ka yahay. Qof safar iska ah hadda waddankaan aan joogno oo maraya, haddii diyaaradda islaani ku dhasho, ilmahaas ay ku dhashay diyaaradda, jawiga hawada hadday ku dhasho, hawadaas waddanka iska leh buu ka qaadanaya citizen iyo dhalasho. Wiilkaasu Laascaanood buu ku dhashay, asal ahaanna Soomaali buu ahaa, markaana waa ku dhashay, degaan buu ka noqday. Ma ujeeda? Xaq buu ulahaa inuu ku noolaado, gardaraa looga tarxiilay isagii, iyagii xoolahoodiina laga boobay. Dhibaatadii iyo hantaa wilifkii la baday waad garanaysaan. Waxaa lagu eedeeyey iyagu inay ka dambeeyaan amni xumada iyo dilalka. Hadda dilkii ma joogsaday? Haddana waa qofkii 10aad tan iyo intii la tarxiilay dadkaan. Somaliland iyadaa si toosa uga dambaysa qadiyaddan. Waxaa iska lahaa nimanka la yidhaahdo TPLF, waxaa ka qaatay Al-Shabaab iyo cid alla ciddii la shaqaysata iyo cid alla ciddii ku shaqaysata dhaqankaas ah caburinta. Waxaa la beegsadaa aqoon-yahanka. Sababta maxay tahay waxgaradka loo beegsanayo? Maanta waxaa ka dhacay mudaharaad, dadkiibaa qaylinaya oo ka carooday ninkii la dilay. Maamulkay ku caroodeen oo ku mudaharaadeen, xabad bay la dhacday maamulku. Kuwa xabadda la dhacaya waa intii soo hartay markii la laayay cuqaashii, cawaankii weeye. Waa dadkii aan garaadka lahayn oo wax magaratada ahaa. Makastiibaa qoryaha gacanta loo geliyey. Waxaa laga reebayaa dadka inta aan waxna garan, waxna fahmin, iimaanka iyo caqligooduna uu yahay hunguri iyo lacag yaro ay qaataan. Intaasaa laga reebaya si loo maamusho. Waxgaradkii waxay noqonaya wax la dilo iyo wax carara oo meesha iskaga qaxa iyo in baqdoo aamusta oo aan hadli karin. Caryaa soo qaada Somaliland iyo dilalka ay ka hadlayso, dilalka ay ka hayso ama ku wado Laascaanood, oo markaa laba beri sii noolaada. Halkaasay maraysaa, halkaasay maraysaa. Laascaanood xoog baa lagu haystaa. Somaliland waxay leedahay waxaan rabnaa, waa go'aynaa. Oo maxaa u go'aysaan? Dhib baana loo geystay. Dhibkiibay iyagu dadkii ku hayaan hadda, waana la caburiyey, caburiskiibay dadka ku hayaan. Waxay leeyihiin inaan go'naan rabnaayo, dimuqraadi baan noqonaynaayo, dimuqraadiyad baan nahay. Ma dimuqraadi baa dadka laaya? Dad mudaharaadayo shacaba miyaa la laaya? Imisay qof dileen maanta oo dhaawaceen? Ma ujeeda? Waa qadiyaddii odayaashu ay ka sheegayeen Jigjiga. Maantay u taallaa madaxweyne Mustafa Cagjar. Cidda amniga diidani ma ahayn odayaasha Jigjiga ku shirayey. Meesha lagu dirirayaana ma ahayn Hargeysa iyo meel Somaliland ay leedahay, ee waa Laascaanood. Odayaashuna odayaashii iyo cuqaashii Laascaanood bay ahaayeen. Laascaanood weeye meesha dhibku ka taagan yahay oo ay ka dhiidhiyayaan, iyagoo dhan ka qaylinayaan. Dowladda federaalkana xaq waxay ugu leeyihiin, maadaama ay yihiin dad Soomaaliyeed oo Soomaalinimada aaminsan, aana rabin inay go'aan, Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay ictiraafto, u ictiraafto maamul goboleed iskiis u madax bannaan. Waxaan dhegaysanayay shalay wasiirka maaliyadda Cilmi oo ka hadlaya baarlamaanka oo su-aala la weydiiyey ay ka mid ahayn Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Wuxuu yidhi Sool iyo Sanaag iyo Cayn maamulay ka tirsan yihiin, oo waan ognahay in aan waxba la gaarsiin, laakiin maamulay ka tirsan yihiin. Waxaas waxba kama jiraan. Dadku xaq bay uleeyihin inay go'aan oo istaagaan. Laba gobol iyo bar weeye. Waxay xaq u leeyihiin inay istaagaan oo go'aan oo ay maamul goboleed noqdaan oo ay hoos istaagaan calanka buluugga ah ee aan lagu khasbin Ingiriis xuduud uu sameeyey inay ku khasbanaadaan. Ingiriiska ka hor Soomaali baynu ahay. Ingiriisku 1884 buu yimi, Soomaaliyana 1884 ma dhalan, 1888 buu yimi actually. Weliba 19 something buu soo galay. Go'aanka waagay gaareen ba 84-kii ahayd, 88-kiina go'aankii qaybsashadaa la gaaray.
Kadibna tartiib tartiib baa loo soo galay. 1900-kii bay soo galeen. Ma 1900 bay Soomaaliya dhalatay? Soomaaliya waxay jirtay intaasoo kun oo qarni ka hor Ingiriiska. Magac bayna lahayd, Soomaaliyana la oran jiray. Haddana magacii bay leedahay Ingiriiska kadib, Soomaaliyana la yidhahda. Wax kala googo-an oo waddamo kala noqonayaana ma jiraan. Intii isla xorowday waa.